Waqtil xaadirkan, isla xilligan la taagan yahay, maroom yihi.
Waxay go'aansatay inaysan ka gaabsan gaankeed kadib guurkeeda, taasoo ugu dambeyn keentay kala tag.
Isla ilaahow mi ahaata xilliga meherkayga taagan oo hal sikin kasoo wareegata, bye.
Qofka aan raba in aan ka hadlo waa gabadha quruxda badan ee Xayaad, taasoo markii ugu horreysay baraha bulshada ku shaacisay furinkeeda. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo. Ka hor intaan muuqaalkeena gudagelin, saaxiib, aan kaa codsado inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share garayso si dad badan ay u daawadaan. Maqnaanshaha badan ee guriga, baashaalka goobaha xafladaha arooska iyo tan dhalashada, muuqaal u bixidda habeenkii xilli dambe ee jiliinka aan caadiga ahayn ee jaceylka ayaa sabab u noqday in gabadhan si dhaqsiya loo furo. Badi ragga aan duyisiinta ahayn hore ayay u sii daayaan hablaha noocan oo kale. Dad badan ayaa ku haminayay inay maqlaan inay garoob tahay ama qof madax bannaan, maadaama ay shaashadaha ka daawan jireen oo ay u arkeen inay tahay gabar aad u soo jiidasho badan. Labadan lamaane ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay jaceylkooda ku soo bandhigeen baraha bulshada, balse siro badan ayaa bannaanka la keenay, waxaana la ogaaday waxa rasmiga ah ee sababa gabadhan in la furo. Faysal oo ah ninkii hore ee Xayaad waxa uu ahaa qof deggan oo aan badi lagu arkin baraha bulshada. Dhowr jeer ayuu helay talooyin wanaagsan oo ku saabsan in xaaskiisa uu ka yareeyo badi inay kaamirada soo hor istaagto, maadaama ay tahay qof marwo ah.
Isla ilaahow mi ahaata xilliga meherkayga taagan oo hal sikin kasoo wareegata, bye.
Faysal hadalkan waxa uu ku noqday loo qaateen, waxaana wixii waqtiga ka dambeeyey uu go'aansaday gabadhan inuu kala hadlo inaysan aadin istuudiyaha Baabajey iyo midka Jamuni oo badi muuqaalla ay ku soo duuban jirtay. Xayaad ayaa si cad ugu diiday inay ka harta asxaabtii badneed oo ragga iyo dumarka isugu jiray oo muuqaalada ay kusoo wada duuban jireen guriga Baabajehi. 24-ka saac oo habeen iyo maalin ah badi waxay gabadhan ku qaadan jirtay bannaanka. Dhabbaantii adiga maadan qabeen gabar mar ku maqan shaqo, marna aroos ku maqan, qaalla soo duubanaysa oo aan badi jaanisba ku heli karin. Inta badan nolosha baraha bulshada waa mid khayaali ah. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ku kadsoomeen mustaqbalkooda. Tani waxa ay ku dhacday dad badan oo caan ah, waxaana ka mid ah Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo ka mid ah lamaanaha caanka ah ee Soomaalida aadka u yaqaaneen, iyo sidoo kale Catoosh iyo Maslaxo iyo lamaano kale oo baraha bulshada laga yaqaano oo kala tagay. Laakiin labadan lamaane ayaa loo arkaa kuwii ugu dambeeyey ee caan ah ee nolosha isku faarujiyey. Dadka Soomaaliyeed ee haldoorka ah waxay soo jeediyeen talaha in haweenka aan la keenin baraha bulshada, maadaama ay noqotay goob shaydaan, islamarkaana haweenka ay fududahay in la duufsado. Haddii aad nala joogto saaxiib ilaa dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa. Magacaygu waa Xabsalaan Cadaay, waxaana kaa codsanayaa mar labaad inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share garayso si dad badan ay u daawadaan.